Waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggana internetka ah ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal. Waa duhurnimo Khamiis ah, bisha Julaay waa 23, sanadka 2020-ka. Idaacaddan duhurnimona waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee Maraykanka oo u codeeyey in meesha laga saaro xayiraadda safarka ee Madaxweyne Donald Trump. Cilmi baarayaal u dhashay dalka Koonfur Afrika oo sheegay suuragalnimada inaanan la soo tebin kumanaan qof oo u dhintay fayraska corona. Gurmad deg deg ah oo la gaarsiin doono dadka ay saameynta ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Haddaba dadkaas maxay u baahan yihiin?
Waxyaalaha marka hadda loo baahan yahay waa dhinaca cuntada, dhinaca hoyga dadka laga kaalmeeyo, arrinta caafimaadka. Sidaa ogtahay, markii fatahaado dhacaan waxaa dilaacaya malaria ama kaneeca dilaacaysa oo dadka dhibaato gaarsiinaysa dadka. Marka cuntada ay u baahan yihiin, biyo nadiifay u baahan yihiin.
Qodobada ka soo baxay shirkii Dhuusamareebna ma yihiin kuwo la filayay?
Marka laga yimaado labo bog warmurtiyeed ku qoran, lala barbar dhigo 19-kii iyo ilaa 22-kii bishii Luulyo in la fadhiyey, waxaad moodaa noocun hanjab ah. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo in intaas la wada fadhiyey.
Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku dhagaysan doontaan idaacadda duhurnimo oo ay wadajirka u soo saareen Xasan Sheekh Cumar iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Waxaana kasoo horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil oo gurigeeda ku sugan.
Mahadsanid, Kowthar. Cirbixiyeenada Shiinaha ayaa ku guulaystay howlgal ay ku tegayaan meeraha Maaris. Shiinaha ayaa dadaal ugu jira in ay noqdaan dowladda labaad ee dayax gacmeed hawada sare u dirta. Qorshaha safarka ayaa waxa uu yahay in bisha Februari ee sanadka soo socda ay gaaraan meeraha Marshan, halka 2 bil, 2 ilaa iyo 3 bilood kadib ay ku degi doonaan meeraha Cas. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa ku eedeeyey qunsuliyadda Shiinaha ee San Francisco ku taala inay qariyeen baara Shiinaha u dhashay oo loo haystay musuq maasuq dhanka warqadda dalkugalka ah. Tang Juan ayaa la sheegay inay qarisay xiriirka ay la leedahay milatariga marka ay codsanaysay fiisaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa Washington ku boorisay in ay joojiso adeegsiga cudurdaar kasta oo ay u sameyso si ay u xakameyso, u hanjabto ama uga takhalusto aqoon-yahanada u dhashay Shiinaha ee ku nool Mareykanka. Dowladda Australia ayaa sheegaysa in ay la tacaalayso miisaaniyadii ugu badnayd tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo sabab u ah saameynta uu u geystay COVID-19. Boqolaal kun oo shaqooyin ah ayaa la waayay, waxayna wajahaysaa hoosudhac dhaqaale kii ugu xumaa abid muddo ku siman tobanaan sano. Iiraan ayaa sheegtay in quwadaha shisheeye laga yaabo inay ka dambeeyeen waraaqadihii ama weeraradii u dambeeyey ee la beegsaday xarumaha ku yaala dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in baaritaano dhowr ah lagu sameeyey weeraro noocan oo kale ah lala xiriiriyay waxa ugu yeeray dowlada iyo kooxo. Ma uusan magacaabin dowladaha, mana uusan cayimin goobaha rasmiga ah ee iskudayadaasi lagu weeraray. Ugu dambeynna, madaxa isbahaysiga muxaafidka ee baarlamaanka Yurub ayaa sheegay in la joogo xilligii laga fakari lahaa cunaqabatayn ka dhan ah Turkiga. Waxa uu iftiimiyey dhaqdhaqaaqa ciidamada badda ee Turkiga iyo diyaarin muuqata oo loogu talagalay shidaalka xeebaha ee kusii jeeday bariga jasiiradda Rhodes. Warkiina waa inaga intaa, dib aan idinkuga celiyo Kowthar iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo cudurka corona awgii gurigeeda inooga soo tabinaysay wararka caalamka ee BBC da. Markana qeybaha kale ee idaacadeena. Duur wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Iga raali ahaada meesha aan ku idhi Aqalka Cad ee waa Aqalka Koongareeska ee wadanka Mareykanka ayaa Arbacadii u codeeyey in meesha laga saaro xayiraada safarka ee Madaxweyne Donald Trump uu horey uga soo rogay dhammaan dadka ka imanaya dalalka Islaamka ee tegaya wadanka Mareykanka. Tallaabadan ayaa u muuqata guul usoo hooyatay Muslimiinta Mareykanka iyo kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bulshada rayidka. Faarax Lamaane ayaa warbixintan nooga diyaariyey wararkaasi.
Tallaabadan ayaa waxay u badan tahay inaan loo sii gudbin doonin aqalka Sanadka ee xisbiga Jamhuurigu ay u badan yihiin, waxaana iminka farxad la dabaaldegaya sharciyaqaanadii kasoo horjeeday xayiraadda safarka ee u arkayey in faquuqid ay tahay.
Tani waa arrin taariikhi u ah Muslimiinta, ayay tiri Farxaana Khayra oo agaasime u ah qareennada Muslimiinta oo ka mid ah kooxihii taageerayay sharcigan mar ay hadlaysay ka hor codbixinta. Dhammaanba xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ugu jira aqalka Koongareeska ayaa taageeray u codaynta sharcigan. Waxaa iyaguna la codeeyey laba mudane oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo haa ku dhiibtay codkooda, kuwaasoo kale ah Will Hurd oo Texas ka soo gala iyo Brian Fitzpatrick oo Pennsylvania laga soo doorto. Aqalka Cad horeba waxa uu u muujiyey in sharcigan uu kasoo horjeedo bishii March. Hadal qoraal ah ayaana lagu sheegay in ka noqoshada xayiraada safarka ay waxyeello u geysanayso amniga qaranka ee Maraykanka. Dood la qabtay ka hor codbixinta ayaa Dimuqraadiyiinta waxaa si isdaba joog ah ay ganafka ugu dhufteen xayiraada safarada ee Madaxweyne Trump uu markii hore soo rogay bishii Janaayo ee 2017-ka. Waxay ku tilmaameen intaasi ay faquuqayso Muslimiinta, kuwaasoo soo gelitaankooda dalka in laga mamnuuco markii hore uu soo jeediyey Mr Trump markii uu Aqalka Cad u tartamayey 2016-ka. Xayiraadda safarka ayaa saameynaysay shan dal oo dadkoodu ay Muslimiin u badan yihiin, kuwaasoo kale ah Iiraan, Soomaaliya, Yemen, Suuriya iyo Libiya. Waxaa iyagana xayiraadda ku jiray muwaadiniinta dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo qaar ka mid ah saraakiisha dowladda Venezuela iyo qoysaskooda. Sharcigan haddaba, marka laga yimaado xayiraadda safarka, waxaa kaloo uu mamnuucayaa in aan dadka diimahooda lagu faquuqin marka ay raacayaan shuruudaha sharciga socdaalka. Waxaana uu ka hor istaagayaa qeybta fulinta ee dowladda awoodda ay ku xadidi karto soo gelitaanka ay Maraykanka soo gelayaan dadka qaarkood. Ninka uu loolanka adaga dhex mari doono Mr Trump marka la gaaro doorashada madaxtinimada, Joe Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa Isniintii waxa uu sheegay in maalin uun la qaadi doono xayiraada safarka haddii isaga la doorto. Waxaana uu hadalka ka jeediyey isu soo bax uu dad Muslimiina kula hadlayey.
Mahadsanid, Faarax Lamaane. Haddaba dadka ay xayiraada safarka ee Trump ay saameysay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo ku magaca dheer waa Xaynoosh Sanqool, oo ka mid ah dadka qaxootiga ah oo in muddo ah xayirnaa. Qadka telefoonka ayuu igu waramay isagoo ku sugan xerada qaxootiga Nakivale ee dalka Uganda.
Dareen ahaan aniga markaan waxaan u malaynayaa waxa weeye waa fiican tahay oo dareenkaygu waxa weye ummadda xayiraada in laga qaado Soomaaliyeed ee resettlementiga lahayd ee xeryaha qaxootiga, yani uu Trump ku bahdilay oo uu alaabadoodii iyo kiisaskoodii iyo waxoodiiba uu cancel ka dhigay, in macnaha xayiraada laga qaado oo horey loo socodsiiya waa wax fiican, waana aad iyo aadna waan ugu faraxsana.
Ilaa meeqaad sugaysay dib u dejinta Maraykanka?
Waxaan sugayay ilaa iyo dhowr iyo toban sano. Waxaan helay resettlementiga 2009-kii bishii shanaad baan helay. Ilaa iyo intaasna process baan kusoo jiray, ilaa iyo intaasna process baan kusoo jiray. Sidaas daraaddeed waktigii ugu dambeysay oo aan bixi lahaaye ahayd 2016-kii, Trump baa soo galay. Waxa yaga anigu caafimaadkii iyo wax walba noo dhamaadeen oo dadkii macasalaameynay, guryahayagii gadanay, alaabadii gadinay, ari yaroo noo joogay aan gadanay, xoolihii oo dhan dadkii aan macasalaameynay.
Hadda codayntii way dhacday. Haddii la baasmariyo oo xayiraada la qaado, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi nasiibkeena kolley baa markaan qaylqaylinay, annagu maynan aamusin, qaylaan bilownay, waraaqaan qoranay, waraaqahanina rejected noogu soo jawaabay oo aad iyo aad wuuba mama soo geli kartaan buu la yidhi. Haddaad Afrikaan tihiin, haddaad Soomaali tihiin, haddaad Muslim tihiin, intaba ma soo geli kartaan buu yidhi. Marka waxa weeye annaga halkaa moral jab baa naga raacay. Haddana haddii xayiraada la qaado, hadda ma aqaan dadkii la kansalay waxa la siin doono iyo kuwii hore u joogay in oo baaqiga ah in la socodsiin doono, ma kala naqaano. Laakiin mar walbaba haddii annagana la qaadiyo, haddii dad kale la qaadaba, waa jecel lahay in xayiraada laga qaado dadka.
Sidaad sheegtayba, in muddo ah ayaad qaxooti ahayd oo aad sugaysay dib u dejinta Maraykanka. Marka hadda ka waran niyaddii iyo jacaylkii aad u qabtay in Maraykanka aad aado? Ma jirtaa weli mise waad niyad jabtay?
Maya, maya, wallahi waxa weye horta wax walba Ilaahay baa qoraa, wax walba Ilaahay darti bay ku socdaan. Innagaa macasaabireen, anigu waan samray, laakiin de xaaskii iyo familkii iyo carruurtii oo igu waaweynaatay oo intay diyaargaroobeen layidhi waad baxaysaan, oo haddana layidhi wixiini waa eber. Waxa weeye halkaas moral jab xaggii reerkiia ka yimid. Hadda reerkii waa iga maqan yahay, Nairobi buu iga aaday, gabdhihii waa iga tageen, wiilashii baa ila jooga. Intaa waxa waa ilaaliya, tahriib baan ka ilaaliya, wax kalaan ka ilaaliyaa. Hadalka su-aasha hadaa idhaahdo oo hadalkiisa aan is idhaahdo wax u sheegna, hadalka keliya leeyihin waxa weeye: "Aaba, maxaad meesha noogu haysaa? Haddii Maraykankii na nacay, haddii rajakiina siiyey, haddii mustaqbalka intaan sugayo nala raadinaysa la waayay, maxaan isu sheegaynaa?" Ma fahamta? Marka iyagii baan ilaaliyaa ma.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo ku magac dheer Xaynoosh Sanqool, oo ka mid ah dadka qaxootiga ah oo in muddo ah xayirnaa.
Oo igu waramayay qadka telefoonka ee xerada qaxootiga ee Nakivale dalka Uganda. Halkaad ka dhagaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa walwal laga muujinayaa in korarka tirada dadka fayraska korona ugu dhimanaya dalka Koonfur Afrika ay aada ugu sii sarreeyaan midda sida rasmiga ah loo shaaciyo. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, 572 qof ayaa cudurkaasi u dhintay. Hase yeeshee, cilmi baarayaal ka tirsan guddiga cilmi baarayaasha caafimaadka ee Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in tirada dadka caadiga u dhinta ay ka sareyso sidai caadiga ahayd, oo waxa ay tilmaamayaan suuragalnimada in kumanaan qof uu cudurkaasi u dhintay aanan la diiwaangelin. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo akhriyey oo haatan stuudiyaha igula soo biiray Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Cagayare, noo waran.
Kowtharay, cilmibaarayaashan u dhashay wadanka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in ay ogaadeen inuu jiro farqi laga walwalo oo ku saabsan dadka sida caadiga dalkaas ugu dhimanaya. Ilaa iyo haatan tirada rasmiga ee dadka u dhintay cudurka COVID-19 ee la diiwaan geliyey ayaa dalkaas waxay tilmaamaysaa ku dhowaad 6000 oo qof. Hase yeeshee, daraasad la sameeyey 10kii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxay muujinaysaa in 17,000 oo qof oo dheeraada ay dhinteen, arrintaas oo ah wax aan caadi ahayn markii loo barbardhigo tirada dhimashada la diiwaan geliyey ee xilligan oo kale sanadkiiba. Daraasaddu marka, Kowthar, waxay tilmaamaysaa inay jirto 11,000 oo dhimasho oo aan dhinacna loo tiirin. Cilmibaarayaasha waxay ku doodayaan oo ay ka shakisan yihiin in inta badan dadkaasi ay u dhinteen cudurkan COVID-19. Dad ayaa waxa ay ku dhinteen guryahooda. Sidoo kale waxaa jira xaalada aan la diiwaan gelin oo cudurkaasi ah. Hase yeeshee, sidoo kale waxaa jira walaac dhab ah oo ah in dadka Koonfur Afrika aanay tegin isbitaalada. Sidoo kale sababaha lala xiriirinaya waxaa ka mid ah isbitaaladu ciriiri ah iyo cabsi ay ka qabaan inay fayraska qaadaan. Arrintaas ayaa waxa ay ka dhigan tahay baa laleeyahay in dadka kale ee qaba cudurrada dilaaga sida TB-da iyo HIV AIDS-ka tusaale ahaan aanan haatan la dabiibi karin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Markana wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in maalmaha soo socda gargaar la gaarsiin doono dadka ay dhibaatada kasoo gaartay fatahaada webiga Shabeelle ee degmada Afgooye iyo deegaanada ku hareersan. Cabdinaasir Cabdi Canshuur oo BBC da waramay ayaa sheegay in 40,000 oo qof ay fatahaduhu saameeyeen, halka in ka badan 12,000 oo qofna ay biyuhu barakiciyeen. Hadalka wasiirka ayaa imanaya xili ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu amray in wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ay bixiso lacag dhan $500,000 oo wax loogaga qabanayo dhibaatada Afgooye. Haddaba wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha guddiga arrimaha fatahaada ee Koonfur Galbeed, ayaa goordhaweyd qadka telefoonka iigu waramay.
Roobab badan oo da-ayo oo mahiigaan ah ilaa iyo 10kii beri u dambeeyey socday. Roobabkaas waxay saameeyeen degmada Afgooye iyo tuulooyinka ku hareereysan. Qiyaasaha iyo warbixinada aan soo aruurinay, roobabkaas iyo fatahaadda waxay saameeyeen 6850 qoys oo ah dad ka badan 40,000 oo qof. Dadkaas ay roobabka saameeyeen, 2230 qoys oo kamid ah oo ah dad ka badan 12,000 ayay biyahaasi barakiciyeen oo guryahoodii ka baxay.
Marka khasaaraha soo gaaray dadkaas ma qiimayseen?
Khasaaraha horta wuxuu isugu jiraa dadkaas guryahoodii, sariirahoodii, waxooda dhan biyaa galay, cuntadii guryaha u taalay, maacuuntooda, wixii oo dhan biyaha soo gala iyagoon diyaar u ahayn biyahaas. Dhibaato badanaa kasoo gaartay dadka reer Afgooye, tuulooyinka ku hareereysan. Ilaa shalayna waxaa warbixino naga soo gaarayaan degmada ku dhegan oo Wallaweyn oo ayadana gobolka Shabeellada Hoose hoos tagta inay ku bilaabanayaan fatahaadaha.
Afgooye waxaa lagu yaqaanaa ama ay caan ku tahay wax soo saarka beeraha ee dalka. Marka khasaaraha intuu la egyahay?
Wallahi khasaare wuu saameeyey beeraha, qeybo kamida waa galay. Waxuu kaloo saameeyey waxyaalihii dadka ay haysteen, waa ka hallaabeen ama saameyn xoog leh ayuu nolosha bulshada u keenay.
Hadda maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan dadka waxay u baahan cuntay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gabaad guryaha, meelo ku meel gaara iyo dadka usoo baxeen oo dadka waxay isugu imaadeen meelihii taagagaa la imaaday. Waxyaalaha marka hadda loo baahan yahay waa dhinaca cuntada, dhinaca hoyga dadka laga kaalmeeyo, arrinta caafimaadka. Sidaa ogtahay, markii fatahaado dhacaan waxaa dilaacaya malaria ama kaneeca dilaacaysa oo dadka dhibaato gaarsiinaysa. Dadka marka cuntada ay u baahan yihiin, biyo nadiifay u baahan yihiin, biyahan.
Qulihii iyo waxaas iyo waxaa isdhex galaya biyii fatahaadda. Wallahi xaalad bini aadanimo aad u adagaa ka jirta degmada Afgooye.
Wasiir, lama soo koobi karo dadkan waxyaabaha ay u baahan yihiin. 40,000 oo qof ayaad sheegtay inay saameyn ka soo gaartay, marka maxaad u qabateen?
Wallahi ilaa hadda annaga waxaan sameynay dowladda Koonfur Galbeed ahaan aan kaashanayna dowladda Soomaaliya, waxaan sameynay abaabulo badan. Hay'adaha ka shaqeeya samafalka oo adeegyadii bulshada qabta ayaan shirinay, kulamo badan aan yeelnay toddobadii beri u dambeeyey. Wax yaroo cunto hay'ada dad la gaarsiiyey waa jiraan. Cuntooyinka nafaqada leh oo ilmaha loogu talagalay ayadana waa loo bilaabay. Dadaalka waa socdaa, laakiin meeshii loogu talagalay iyo wixii baahida dadka ay qabeen weli si xoogna loogama jawaabin. Waxaan kaloo rabaa in la hoosta ka xariiqo, Prime Ministerka Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu ballan qaaday $500,000 oo lagu kaalmeynayo dadka fatahaadaha ay ku saameeyeen deegaanada Afgooye iyo Koonfur Galbeed.
Marka lacagahaas aad sheegtay, sideed ku xaqiijinaysaan inay gaaraan dadkan dhibaatada haysata?
Insha Allah, horta lacagaha waxay ku dhici doonaan akaunka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed. Lacag transparent ah. Meeshana waxaa ka jira maamul gobolaa ka jira, maamul degmaa ka jira. Annaga wasaaradda humanitarianka, anigoo ah wasiirka arrimaha humanitarian Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha guddiga fatahaadda heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, waxaan la shaqaynaynaa maamulada gobolka iyo degmada. Waxaan xaqiijinaynaa annagoo maamulada iyo wada shaqaynayna dadka, maadaama ayaga ay naga badiyaan, inaan sidii loo kala daran yahay dadka wax loo gaarsiiyo haddii Allah idmo.
Dadkan waxay u badnaayeen dad xoogsan jiray oo qutul daruurigooda raadsan jiray. Marka waxaanaad siinaysaan ma ku filan yihiin?
Maya wallahi, horta dadka bini aadamka markii qofka uu gaaro heer uu in wax la siiyo gaaro, noloshiisa horta hoosay u dhacaysaa. Annagana kuma faraxsanin, aadaan uga xunaa dhibaatada dadka soo gaar. Waxyaalahana waxyaala yar meel gaar ah oo xaaladaas jirta looga gudbaayo insha Allah. Waxyaalaha muhiimka oo in la qabto oo dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo maamulkeena iska kaasho loo baahan waxaa kamid ah in waxaan xal waara loo helo webiga meelaha uu kasoo fatahayo, webiga la nadiifiyo oo carrada iyo qashinka laga saaro si fatahaadahan u yaraadaan.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Canshuur, ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Markana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay hadal ka jeediyey shirkii ugu soo gabagaboobay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb, sheegay in madaxda dalku ay dadaalayaan, isagoo intaa ku daray in kala aragti duwanaanshaha madaxda ay tahay arrin caadi ah, balse muhiimadu tahay in la isku yimaado oo lawada hadlo. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidan yidhi.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalku meel fiican buu ku socdaa, waxba yaan la qalbi jabin. Mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysaan nahay. Waxaan ka fakeraynaa danta guud yaan ka fakeraynaa, danta shakhsiga ahna kolleyba waa ku ballan inaan ka tagno. Waxaan soo wadnana ma aha wax ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u daran noqon mayso insha Allah. Haddii la kala feker duwan yahay oo qof walba uu haysto feker gaar ah, waa caafimaad. Muhiimku wuxuu yahay in aan ogolnahay inaan isu imaanno, fekerkii aan sugeenno, waxa danta dadka ah ama danta dalka ah inaan ka shaqayno. Baarlamaankana taasaan ka rabnaa iyaga naftigooda, dowlad goboleedyada madaxdoodana waxaan ka rabnaa taas. Anigana dhexdaan u fadhiyaa oo waxaan ahay ilaaliyihii sharcigana, isla markaasna siyaasad lagama tegaayo iyada naftigeeda. Waa in la helo xal siyaasadeed oo dadku ay ku qanci karaan in la helo. Marka mas-uuliyaddaasi waana wada saaran tahay kulligeen.
Waa tahay. Haddaba qodobadaas ma yihiin kuwo la filayay? Doctor Ibraahim Faarax Bulsaliid ayaa inala falanqeynaya.
Axmed, sida aada afka ku dhufatay, marka laga yimaado labo bog warmurtiyeed ku qoran lala barbar dhigo 19-kii iyo ilaa 22-kii bishii Luulyo in la fadhiyey, waxaad moodaa noocun hanjab ah. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, in intaas la wada fadhiyey oo khilaaf iyo kala tag banaanka kusoo dhaca aanu dhicin baa guusheeda leh. Laakiin waxaad moodaa in wixii la filayey aanay meesha ka soo bixin.
Qodobka afraad oo kale markaad eegto iyo ka shanaad baa ugu muhiimsan warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii. Labada qodob ee mid uu leeyahay waxa lagu heshiiyey ay isla meel dhigeen madaxdu inay doorasho dhacdo, iyo ka shanaad oo ay leeyihiin waxa lagu heshiiyey in la sameeyo guddiyo farsamo oo ka kooban labada dhinac. Labadaa qodob ma la odhan karaa waxay sheegayaan, sidaad horeba carabka ugu dhufatay, inaan wax heshiisa meeshaa lagala soo kicin, qolo waliba ay mowqifkeedii taagan tahay, guddigan la sheegayo maadaama goorta la samaynayana aan la sheegin inuu wuxuba iska afgoobaadsiiyun yahay?
Axmed, jawaabta saxda ahi waa haa. Shirka waxaa looga wada hadlay si guud marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, mid amni iyo mid dhaqaale. Laakiin dulucda markaad fiirisid, waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka.
Marka aad si saaniya u fiirisid sideedaas qodob, waxa ugu muhiimsaneyd qodobka afaraad oo isna ay su-aal ka iman kadho iyo ka shanaad oo laftigiisa ay su-aal ka iman kadho, oo ah doorasho waktigeeda ku dhacda oo lagu wada qanacsan yahay ma nooca xukuumadda dhexe ay rabtaa oo qof iyo cod ay leeyihiin 8-da bisha Februaayo ee 2021-kan qabanayna ziyaada ah oo doorasho farsamaysana. Qodobka shanaad si lamid ah ka lixaad, su-aasha ka imanaysa waxaa weeyaan guddigii oo aan la samaynin, ma haddaa la samaynayaa mise marka 2 toddobaad kadib la isu yimaadaa la samayn doonaa? Kasoo baaraandegid iyo talooyin la xiriira hanaankii habsame u socodka doorashooyinka oo ay madaxdii dalka ugu sarreysay talo ay 4 cisho goyn waayeen, guddiga goyn karaa xaggee jooga? Marka waxaad moodaa in sideed qodob oo qurux badan oo laba bog lagu xardhay uu iska yahay uun afgobaad.
Ibraahim Faarax Buursaliid ayuu ahaa oo inala falanqeynayay qodobada kasoo baxay shirka. Axmed Nagaashe ayuu u waramayey. Markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Faysal.
Mahadsanid, Caasha. Xaliimo Cabdi Daahir Cali oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Fartuun Cabdulaahi Cali. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xaliimo Cabdi Daahir Cali, iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Xaliimo Cabdidaahir Cali oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Daa'uud Cabdidaahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Daa'uud Cabdi amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Cabdi Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Deeqo Cumar Muuse oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Dhayib Cumar Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Deeqa Cumar Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Rooble Yaasiin Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Xalimo Yaasiin Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Yaasiin amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Rooble Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Warsan Abshir Yuusuf oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Yuusuf Abshir Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Warsan Abshir Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Siciid Muuse Xareed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa dadkii kale ah Abshir Muuse Xareed iyo Maxamed Muuse Xareed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Mareykanka. Haddaba haddii ayna maqlayaan Abshir iyo Maxamed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Siciid Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabdixakiin Cusmaan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdixakiin Maxamed Cusmaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Kowsar Maxamed Cusmaan iyo Maxamed Cusmaan Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Australia 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Kowsar iyo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdixakiin Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdisamed Cali Muuse oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Dahabo Cali Muuse. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo joogta dalka Maraykanka sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdisamed Cali Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Xamsata Axmed Geelle oo joogta Qoryooley waxay baafinaysaa Xamdiino Cali Geelle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdiino Cali Geelle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamsata Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Zakariya Cabdi Axmed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Faadumo Cabdi Axmed iyo Mustaf Yuusuf Cusmaan. Waxaa ugu hordambeysay dalka Kanada. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Zakariya Cabdi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Falxays Xasan Cadow oo joogto Janaale waxay baafinaysaa Ladan Xasan Cadow waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ladan Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Falxiis Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Mulki Dhayib Xuseen oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Xuseen Dhayib Xuseen, Farxiya Maxamuud Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay dalka Maraykanka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiye Mulki Dhayib Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Cabdulle Axmed oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Xaawo Cabdulle Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xasan Cumar Maxamed oo jooga Ireland waxa uu baafinayaa Cumar Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay dalka Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Xasan Cumar Maxamed, iyadoo wixii warar ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Xasan Maxamed Cumar oo jooga Yumbis waxa uu baafinayaa Malyuun Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambiya 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Bakan Maxamed Yuusuf oo jooga Ireland waxa uu baafinayaa Maxamed Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Bakan Maxamed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Ibraahim Xasan Salaad oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Cabdi Ibraahim Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Yuusuf Cumar Xasan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Xaliimo Cumar Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Yuusuf Cumar Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Luuliya Axmed Jeylaani oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Cawooy Xasan Jeylaani. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaani 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cawooy Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Luuliya Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xamse Mursal Ismaaciil oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Cumaari Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Xamsa Mursal Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay ee Kismaayo, ama telefoon nambarkiisu yahay 25 26 16 88 87 28.
Xaawo Cali Isaaq oo joogta Marko waxay baafinaysaa Samiiro Cali Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Cali Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xamaadi Xasan Maxamed oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Khadiija Xasan Xamaadi iyo Miima Xasan Xamaadi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiye Xamaadi Xasan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay ee Kismaayo.
Saabriin Cali Axmed oo joogto Walaweyn waxay baafinaysaa Nuur Jeylaani Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Jeylaani amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Saabriin Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25260619269355.
Cabdinaar Nuur oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Naasir Nuure Cali, Hamaadi Nuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Australia sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyey Cabdinaar Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Mukhtaar Xasan Axmed oo jooga Baraa waxa uu baafinayaa Shamso Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamso Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mukhtaar Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Jeylaani Moxamed Bakar oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Casmaan Muuya Miguwa, Salma Hamaa. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka.
Maraykanka sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Jeylaani Maxamed Bakar, iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Jeylaani Maxamed Bakar oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabdiqaadir Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jeylaani Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Jeylaani Maxamed Bakar oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Shindala Chibangu Muhini. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Jeylaani Maxamed Bakar, iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Majuma Cumaari oo jooga Kismaayo. Waxa uu baafinayaa Sidana Cumaari. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan UK 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Sidana Cumaari amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Majuma Cumaari, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Caaisho iyo Faysal oo ay ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi.